Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a guulaha Somaliland ay gaadhay oo cadowgeedii hadda ay markaasi ka guulaysatay, iyadoo oo arrimaha gudaha iyo tii dibaddaba hadda la moodo Somaliland in ay isku duba dhacsan yihiin, iyo wadamo badan oo hadda la sheegay in ay u imanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana marka xuska 18-ka May. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa sheegay in wadamo badan oo tiro beel ahay ay kasoo qeybgalayaan xuska maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, waxaa iyadana hadda kulan yaab leh oo markaasi guul weyn uga soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo sida oo kale dhigiisa madaxweynaha dalkaasi Qubrus Master Nicholas Christodoulides, kaasi oo hadda labada mas-uul ay markaasi gorfeeyeen sidii xidhiidhka labada dale Qubrus iyo Somaliland kor loogu qaadi lahaa, iyo Qubrus oo hadda kusoo biirtay wadamada aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale waxaa iyana hadda kusoo biiray aqoonsiga Somaliland wadanka ka tirsan wadamada Carbeed oo ah dalkaasi Morocco, iyo ku jirta iyaduna markaasi heshiiska Ibrahim Accord loo yaqaano. Morocco ayaa hadda shaaca laga qaaday in ay markaasi noqonayso wadamada mid ka tirsan wadamada Africa iyo wadamada Carabtaba. Wadamada Carabta waa laba dal hadda, waana Imaaraadka iyo Morocco. Dhinaca kale wadamada Africa waa iyaguna laba dal ilaa saddex dal ayaa la sheegayaa, kuwaasi oo kala ah Eswatini iyo markaa dalkaasi Zambia. Dalka kale ee hadda la sheegayna waxa uu noqday ee kusoo biiray aqoonsiga Somaliland waa dalka Morocco. Sidoo kale waxaan eegaynaa markaasi guulaha Somaliland ay gaadhay, iyo dhinaca kale gabal baas oo u dhacay markaasi kooxihii cadowga ku ahaa Somaliland. Xasan Sheekh ayaa hadda dacwad lasoo taagaya Maraykanka oo lagu haysta inuu musuqmaasuq iyo dhac iyo boob hanti uu ka geystay gudaha dalkaasi Maraykanka. Hantidii lagu boobay gobolkaasi Minnesota ayaa waxaa la sheegay marka hadda dad badan oo Soomaali ah loo xidhxidhay oo xabsiyada loogu guray, kuwaasoo xitaa dagaalkii Laascaanood ka qayb galay. Lacagtii dagaalka Laascaanood lagu fangaraynayay badi waxay ka imanaysay lacago layidhi dad agoomo masaakiinaan wax u qabanaynaa bay yidhaahdeen. Dee sheekadii Ictisaam ay Carabta kusoo baadhato moogta, intay yidhahdaan dadba agoomaan wax baraynaayo, xitaa aynu ognahay inay Somaliland laftarkeeda kaga shaqaystaan qaarkood oo ay konton bakhaar isfurtaan iyo hanti badan ka samaystaan, agoomihii wax la barayay lacagtoodii markaasi sidaa ay ku luunsadaan, ayay Maraykankana ula tegeenay markaasi yidhaahdeen dad baan moogtahay agooman wax siinaynaa. Lacago badan baa Maraykanka lagaga soo dhacay. Kadibna dagaalkii Laascaanood ayaa markaasi taageero halkaa loogu muujiyey. Xasan Sheekh laftarkiisa ayaa ku lugla fadeexadaasi oo hadda markaasi ku caddaatay baa layidhi. Maraykanka ayaana goordhow markaasi kiiska lagu oogi doono Xasan Sheekh soo saari doona marka imka xukunkiisu dhammaado 15-ka May. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa iyaduna ku lug leh. Bada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Waxaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro uu la sheegay inuu ka wado howl ballaadhan oo siyaasadda lagu karkarinayo aqoonsiga Somaliland oo lagu bislaynayo, halkaasi oo ka wado dalkaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaana hadda la sheegayaa inuu markaasi door weyn oo firfircoon ka qaadanayo saaxiibadiisa xagga markaasi wadamada caalamka ku leeyahay, inuu markaa ugu soo yabohayo isaga iyo weliba dalkaasi Israa'iil in ay markaa door weyn ka qaadanayaan aqoonsiga Somaliland sidii loogu sameyn lahaa wadamo badan oo markaasi dalka Israa'iil ku xiga. Israa'iil ayaa la ogyahay inay markaas safiir u magacowday buuxa, kaasi oo markaasi safiir weyn Master Lotem ninka la yidhaahdo oo Africa oo dhan dhaqaalaha u qaabilsanaa markaasi Israa'iil ay markaa Jamhuuriyadda Somaliland u magacowday. Sida oo kalena ay markaasi hadda xiriirka labada dalna la sheegay in heer.
Ilaa iskaashi military la gaadhsiin doono. Haddaba dhinaca diblomaasiyadda iyo markaasi siyaasaddana door weyn ayay Israa'iil ka ciyaareysaa oo ay Somaliland ka taageereysaa. Waxaana hadda wadamada lasoo loobangareeyey, lasoo dhaweeyey ee markaa aadka loo karkariyey kamid ah Gariiga iyo markaa Argentina iyo sidoo kale Dominican Republic iyo Eswatini iyo sida oo kale Morocco, iyaduna haddana kusoo biirtay, iyadana oo la sheegay inay aqoonsiga Somaliland ka qayb qaadanayso. Hadda dalka kale ee markaasi Griiguna uu soo kaxeeyey waxa weeyaan ee xulafada weyn ay yihiin dalkaasi Qubrus. Qubrus ayaa la sheegay madaxweynuhu hadda in uu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maantadan, kaasi oo kulanka ay labada madaxweyne yeesheen ay ka mid ahay iskaashiga caalamiga ah ee ay yeelan lahaayeen labada dal ee Qubrus iyo Somaliland, kuwaasi oo markaasi ay ka mid tahay in buqcadda istaraatiijiga ah ee Somaliland ee isku xidha markaasi ilaa iyo markaasi wadamada Mediterraneanka iyo Yurub ilaa iyo Asia inay ku taalo buqcaddaasi, oo ay goob istaraatiijiya oo caalamiya oo kumanaan kun oo sannadoodba ahayd isku xidhaha Yurub ilaa iyo Asia in ahayd markaa gacanka Cadmeed oo waqtigaasi loo yaqaanay gacanka Berbera. Haddaba waxaa hadda markaasi sidoo kale ay aada u danaynayaan wadamadaasi reer Yurub. Reer Yurub hadda wadankii labaad ayuu noqonayaa Qubrus ee kusoo biiray aqoonsiga Somaliland marka Greega laga yimaado. Marka halkaasi waxaynu ku haynaa durtaba laba dal oo reer Yurub ah oo aqoonsigii Somaliland hadda Imaaraadka u fadhiya. Waxaana hadda la sheegayaa in dufcadda wadamada la ururinaya ay markaasi isku mar ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland ka hor 18-ka May, maalinta xorriyadda ama dib lasoo noqoshada xorriyaddii iyo markaa jiritaankii Somaliland ee 1960-kii ay ka qaadatay dalkaasi Ingiriiska. Haddaba waxaa dhinaca kale sidoo kale iyadana markaa lagu soo jiiday oo markaasi loo loobegareeyey oo wadamada de Israel iyo Imaaraadku ay ku soo qabteen, maxaa la odhan jiray, baalka yare loo tuuri jiray kalluunka oo kale, xadhigga kusoo jiideen waa dalka Morocco. Morocco waxay ku jirtaa wadamada iyaduna heshiiska Ibrahim Accord ku jira. Waxa weeyaan, ma garatay, dal aada u istaraatiijiya oo dhinacana Israa'iil gacansaar weyn la leh, dhinacana wadamada Carabta, dhinacana wadamada Afrika. Marka wadankaasi ayaa isaguna markaasi aqoonsiga Somaliland hadda aada loogu soo loo loobingareeyay ama dee moogtay loogu soo jiiday aqoonsiga Somaliland ka qayb qaataan. Ilaa waxaa hadda la sheegayaa tiro 10 wadan gaaraya in laga yaabo in uu markaasi diyaar u ahaadaan oo ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Markii hore tiradu lix bay ahayd, ilaa afar dal oo kale ayaa hadda kusoo biiray ayaa la leeyahay. Dhinaca kale waxaa hadda iyaduna tawaawac iyo ciil ay u tahay Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo markaa dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo aqoonsiga Somaliland ay raadinayso ay ku tahay laf dhuun gashay. Mid walba wuxuu doonayay inuu markaasi khayraadka iyo nimcada Somaliland ay haysato uu keligii qaato, xoog ku qabsado. Marka Jabuuti baa kamid oo gobolada galbeedka iyo xeebaha galbeedka oo dhan bay doonaysa inay qaadato. Turkiga wuxuu doonayay baatroolka iyo shidaalka Somaliland iyo macdanta in warqadii hore Xasan Sheekh saxeexay oo 95% inuu gurto ahayd, oo dee Soomaaliya sidaa imika u guranayo inuu u gurto doonayay. Marka qolxahan iska dhigaya in islaam jacayl iyo waxaas waa filin. Mid walba wuxuu doonayay inuu khayraadka nimcada Somaliland kaga dhigo waraabo waa hale oo keligii cuna buu doonayay, laakiinse in Somaliland uu hantideeda iyo khayraadkeeda iyo macdanteeda ay caalamka u iibgeyso ayaa hadda waxa keliyata ay ka maroor dilacsan yihiin ee markaasi ay ka waalanayaan ay tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu ku hambaliyeeyey oo u sheegay reer Somaliland in munaasabadda xuska 18-ka May wadamo badan ay markaa kasoo qeyb galayaan oo wufuud caalami ah iska soo daba dhacayso. Waxaynu sugnaaba waxa weeyaan xuska 18-ka May oo noqon doona mid ka mid ah xuskii ugu taariikhda weynaa Somaliland, oo iyadoo la aqoonsan yahay oo weliba dalal badan ay aqoonsan yihiin aynu xusi doono. Barnaamijku intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.